Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho uga qayb galay kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka. Sida warkani uu ku eegayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi.
Shirkani wejigiisa labaad, islamarkaana diiradda lagu saarayay ka hortagga xagjirnimada, ayna soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Shirkani looga hadlayay ka hortagga fikirka xagjirnimada waxaa ka qayb galay haween ka kala socday magaalada Muqdisho iyo kuwo ka yimid gobolada dalka Soomaaliya. Sheekh Aweys oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed, islamarkaana ka tirsan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, oo u wareen shirkaasi ka hadlay, ayaa dhiirigelin usoo jeediyey haweenka Soomaaliyeed, isagoona kula dardaarmay in xilligani ay u midoobaan sidii loogu hortagi lahaa fikirka xagjirnimada.
Waxaan idiin sheegaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay wadaan dib u heshiisiin dhab ah iyo ummaddan in hal wadda la saaro. Saa ogtihiin, ra-isul wasaare hadda Galmudug oo jiraa, shaqo culus oo ka wadaa. Waxaan dhihi lahay ka qayb qaata meel walba ee madaxda taagan yihiin, la istaaga. Nabadeynta hooyo idinkaa u ah, asal idinkaa u ah, muhiim weyn ayaa u tihiin dalka iyo dadka iyo diinta. Markii Ummu Cumaara uu nabigu u jeesanayo, wuxuu arkaa haweenku in badan ay wax aad u badan ay fahamsan yihiin, dhibaatana ay jecleen. Markii la dhaha dagaalaa gelaynaa, ana qorigayaan qaadana, laakiin markii la dhaho walaashay amba hooyada, waxay leedahay maya, maya, u kaadi. Sababtu waxay tahay dadka ayagaa ugu jilicsan, nabaday rabaan.
Qaar ka mid ah haweenkii ka kala socday gobolada dalka Soomaaliya oo shirkani hadal ka jeediyey ayaa waxay soo dhaweeyeen in xilligani muhiim ay tahay in loo midoobo sidii looga hortagi lahaa fikirka xagjirnimada, islamarkaana haweenka waxa ay sheegeen inay muhiim ay tahay in haweenka ay isku duubnaadaan.
Bilaanta oo nahay maylaaraayuse dhibanayti oo iwaka jaran geeka has dhexgalahayan, binaanka kooyahayan, sheekaysadahayan, isla sheegay dhamahayan ole maynoo qaldan, maynayn subsan, may rajeeyahayna sanadooyinka hataa dareeran oo haninka dhow may qobado korna. Haddii una ena haweenka reer Baydhabo may suubsado kornayo leeyin iska taladahayan una kaaladaan heer federaal iyo heer gobolba.
Xildhibaan Xaabo oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa shirkaasi ka hadashay.
Maadaama aanu sheegnay inay iyadu tahay xog ogaalka buuxa ee dariska iyo xaafadda, aabbaha iyo wiilku uu imaanayo, hooyooyinka muruqooda iyo maskaxdooda in la mideeyo, kaalinta ay ka qaadan karaan iyo doorka ay ku leeyihiin kor loo qaado, aqoontooda iyo maxaa capacitigooda kor loo sii qaado, si ay arrinkaa maanta uga gungaaraan.
Ugu dambeyntii shirka waxaa soo afmiray guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gabale. Waxay u mahadcelisay xubnihii kala duwanaa ee shirkani kasoo qaybgalay diiradda lagu saarayay ka hortagga fikirka xagjirnimada.
Kaalinta haweenku ay ku leeyihiin dalka, ka qaybgalka dibudhiska nabadda iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah. Waxaad ogtihiin shirkii aan halka ku qabannay asbuucyadii 17-kii, 18-kii bishii tagtay ee Juun, oo aan kaga tashanaynay sidii arrimahaas ay haweenka Soomaalida uga qaybgeli lahaayeen, iyo taariikhihii ka horreeyey oo aan u halgamaynay inaan soo gaarno marxaladda maanta aan soo gaarnay, oo ah inaan ka tashanno aayaheenna. Dhammaan waxay ka turjumayaan baahida ummadda Soomaaliyeed, baahida carruurta Soomaaliyeed iyo baahida haweenka Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay muujiyeen inay geesi ku yihiin inay runta sheegaan, inay geesi ku yihiin inay soo bixiyaan dadka la qalday. Waxay mataqaanaa arrintaasi muujinaysaa inay daacad naga tahay oy dhab naga tahay, inaanan u dulqaadanaynin inaan dib ugu jirno dhibaatada.
Shirkani ayaan ahayn kii ugu horeeyey ee looga hadlo ka hortagga fikirka xagjirnimada, waxaana shirkani iyo shirar kale lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.